Gurmadkan oo ah deeq lacageed oo loogu talagalay in lagu caawiyo ilaa 1000 qoys ayaa ka timid shacabka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu wareejiyey guddiga dhaqaalaha ee gurmadka Qardho. Inkastoo shacabka Beledweyne xilligan ku jiraan xaalad adag oo uu sababay fatahaadda webiga Shabeelle, haddana waxay qayb weyn ka noqdeen gurmadka shacabka Qardho. Gudoomiyaha dhalinyarada deegaanada Hirshabeelle Maxamed Cabdilaahi Buraale, Doctor Xasan Cumar Siyaad oo ah xogayaha gurmadka Beledweyne ee Qardho iyo nabadoon Xasan Macalin Gashiin ayaa u hadlay wafdiga ka socday Beledweyne ee deeqda waday.
Annagoo ka soo imaanay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaan usoo gaarnay oo usoo gurmanay runtii walaalaheen reer Qardho ee dhibaatadu gaartay. Runtii shalay waxaad noo imaadeen annagoo idiin baahan, weliba ay tahay xaaladdii ugu xumeed ee na soo marta taariikhda intaan aniga aan ognahay. Dhibaatadii ka dhacday Beledweyne oo ah midii ugu weyneed abid soo marta runtii, dhammaan ummaddii halkaas joogtayna ay biyuhu qaadeen, kii dhaqaale haystay, kii nolol haystay, dadku dhan maaragtay garba siman ay noqdeen. Runtii waxaad noo fidiseen ood noogu imaadeen gurmad aada u weyn oo aad noo muujiseen walaalnimada iyo maaragtay soomaalinimada, adinkoo welibana dareensiinaya inaad nooga dhowdihiin cid walba oo Soomaaliya, weliba maadaama naga dhexeeyaan wax badan. Runtii waa idinkaga mahad celinaynaa. Runtii maanta waxay joogtay, waxaa idinku timid dhibaato weliba oo emergency ah, oo dhibaatadu way kala tahay, mid laga yaabo in waxba uun la iska difaaco, laakiin mid hal habeene oo qof kasta oo maaragtay aanan awoodin inuu la baxo naftiisa, weliba dad badan ay ku dhinteen, runtii carruur ay ku dhinteen, waxyaala laga naxo ee dhacday. Waxaana dhadhaqaaqay dhiiggaana damqaday. Runtii waxay ahayd nasiib darro oo wax dhacay oo wuxuu Ilaahay keenay ahayd, alxamdulilaah. Kolley waxaa ogaan karto cidda biyo dhibaataday leedahayne cidday mar walba saameeyaan, annaga wax naga ogaan kara ma lahan biyo dhibaataday leeyihiin, xanuun oo dadka kala dareemayn inaan dareennay. Waxaan go'aansanay inaan idiin soo gurmano xilligaas, xilli fiican iyadoo ah. Nasiib darro annagana waxaan ugu imaaday musiibo oo sidii markaas aan rajaynaynay noomaysan noqonin runtii sida adinka noogu soo gurmateen. Haddana dhibaatadaas oo na haysato oo annagana ay musiibadaas nagu dhacday, iyadana mar labaad waxaan ka jiifan waynay walaalaheen reer Qardho ama reer Puntland oo runtii shalay annagoo u baahna garab istaagay.
Salaan kadib, runtii waa wax lagu farxo inaan idinsoo dhinac istaagno adinkoo u gurmanayo walaalihiin Qardho. Runtii walaalnimadu waxa weeyaan waqtiga adag ee xaajadu jirto inaan idin dhinac istaagno. Annagoo ka nimid masaafo dheer ee laga yaabo inay gaarayso ilaa 900 oo kilomitr, kana nimid meel duruufo adag ka jiraan, laga soo bilaabo maalintii dhibaatada ay ka dhacday Qardho 28-kii Abriil ilaa maanta uun soo gaarnay Qardho, waxaan ku mashquulsanayn si aan u dhinac istaagno walaalaheen ee dadkii dhibaatooday ee biyuhu raad ku yeesheen, inaan dhinac istaagno, inaan la wadaagno xanuunkii ay dareemeen, inaan u tacsiyeyno wixii dhintay, wixii dhibaatada ugu gaadhayna Ilaahi subxaana wa tacala waxaan uga rajaynaynaa inuu u boogadhayo. Walaalayaal, safarkeena wuxuu ximbaarsan yahay walaaltinimo iyo gurmad iyo gargaar. Runtii duruufaha jira awgooda noomay saamixin in wixii nalaga sugayaan ku nimaado Hiiraan iyo wax soo saarkiisa iyo wixii lagu yaqiinay inaan dhowr candhameyd oo xoolaa keenno ama aan keenno qudaar iyo wax soo saarka waddanka lagu yaqiinay, duruufaha noo diiday iyo waqtiga lagu jiro. Laakiin waxaan rabnaa inaad naga guddoontaan gurmadkii aan ka keennay Beledweyne oo ah kaash. Walaalaha duruufta Qardho ka jirtane guddiga gurmadka ayaa nooga xod ogaalsan, waxay ku habboon tahayne ayaga naga og. Waxaan rabnaa inaan ayaga wixii xil ah iyo wixii mas-uuliyad ah aan ku wareejino. Runtii waxaan kusoo talagalnay annaga inaan caawino 1000 qoys oo reer Qardho ah. Wixii aan ugu talagalnay ayagoo kaash ahne waxaan ku wareejinay accountka guddiga gurmadka, jeegeediine waan ku wareejin doonaa walaalaha.
Hadal intii la dhihi lahaa ama meeshii wax wanaagsan la mariyey in dib loogu noqdo sax ma aha. Walaalihii iga horreeyey ayaa warbixintii guud ahaan meelihii ay ku habbooneed iyo siday ahayd u tafatiray. Anigu keliya marka roolka aan ku leeyahay bacdinaan ahay oday dhaqanaan ahay, warkaygu wuxuu ku gaaban yahay waa iska duco. Waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaahay uu Soomaaliya dhibaatada ka dulqaad.
Soomaaliya Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu Soomaaliya qalbigeeda isu soo dul. Ilaahu madmadowga iyo waxa ku dhex jira ka dhex saar. Ilaahu Soomaalinimada garansii. Ilaahayow xaqay isku leeyihiin garansii.
Intaas kadibna xubnaha guddiga dhaqaalaha ee gurmadka Qardho oo isugu jira culimo, xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin ayaa hadalka isaga dambeeyey, iyagoo u mahad celiyey shacabka Beledweyne, waxayna si rasmi ula wareegeen lacagta lagu wareejiyey.
Sida intii walaalahayaga ay gurmadka Beledweyne ay yidhaahdeen baa hadalku runtii ku egyahay. Boorka waxaa ku qoran walaalnimadu waa isu danqasho, waa dhab. Runtii maantay oo haddana maalin taariikh leh oo 15-kii May oo maalintii dhallinyaro Soomaaliyeed ay isu tageen oo ay hindiseen ururkii SYL, ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed, ayay ku beegan tahay, oo waa munaasabad iyada runteed iyada laftigeedu tixgelinteeda leh. Maantay gurmadka aad u soo gurmateen walaalihiinna Puntland ee khaasatan magaalada Qardho, waana idinka mahadcelinaynaa oo si aad iyo aada baan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan aad idinka mahadcelinaynaa inaad soo marteen masaafo 1000 kilomitir ah idinkoo la damqanaya walaalihiinna Qardho oo dhibaatadu ay gaartay. Iyadana aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa.
Marka hore dhammaan mas-uuliyiinta iyo guddiga iyo wafdiga reer Beledweyne waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan bogaadinaynaa, soo dhoweynaynaa walaalaha reer Beledweyne oo iyagoo xaalad adag ku jira u soo degdegay inay kaalmana soo gaarsiiyaan. Runtii waxaan ku cabiri karaa ehelnimo iyo walaalnimo xil weyn ay iska saareen oo ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan walaalahooda reer Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho oo ay waxyeeleeyeen daadadkii soo rogmay. Aad baan uga mahad celinaynaa, waxayna muujinaysaa ifafaale aad mooddo Soomaalidu inay ku soo siqayaan hannaankii dowladnimo inuu dib u soo laabto. Wax wada qabsiga iyo iskaalmaynta waxaa ku xiga in Soomaali noqo ay u taabagasho dowlad adduunka ka dhex muuqata oo sharaftii iyo karaamadeennii 100%. Hadda dowladnimo waynu haysanaaye, 100% dowladnimo ah baa ifafaalaheedu muuqdaa.
Runtii walaalaha reer Beledweyne waana xujeeyeen. Haddaan nahay reer Puntland guud ahaan, haddaan nahay gaar ahaan reer Qardho, sababtoo iyagoo duruuftaas ku sugan, waxaan u malaynayaa haddaan hada dhaguhu ikhaldin, lacagta ay noo wadeen lama sheegin weli. Haddeeray wareejin doonaan $40,000 lacaga oo kaasha oo saa ay sheegeen ay ugu talagaleen 1000 qoys inay wax ku taraan ayay keeneen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofka Ilaahay baa u hiiliyo, u gargaara inta walaalkii uu hiilinayo. Wuxuu kaloo yidhi nabigeennu sala Allah alay wasalam: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Ilaahay dadka wuxuu u jecel yahay kuwa dadka u waxtarka badan. Reer Beledweyne waa waxtar. Runtii waa dad walaalo ah, waa dad annagu runtii markii aan tagnay wafdigii aan ka mid ahayn, aniga iyo wasiir Maxamed Xasan Ciise iyo Maxamed Caydiid Jaamaci aan ka mid ahayn, markii aan tagnay Beledweyne ficlan 7 habeen baan joognay, laakiin toddobada habeen oo aan joognay annaga shaqaan wadnay, reer Beledweynena waxay mashquul ku ahaayeen annaga noloshayada, socodkayaga, nabadgelyadayada, ilaa aan runtii madaxweyne Waare uu noogu yimid hoteelkayagii aan deganay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala intii bixisay lacagtaas, intii bixisay iyo intii ku soo tacabtay, Ilaahay meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan inuu ugu bedelo. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahay waalidiintooda cadaabka ka xoreeyo. Ilaahay khaatimadooda hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalaf iyo bedel siiyo. Allahuma acti munfiqan khalafan. Kuwaas wax bixiyey Ilaahay bedel ha siiyo. Walaalihii soo socday oo halkaa u soo maray waxaan leenahay: طibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum in sha Allah min aljannati manzila.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu jannada Ilaahay subxana wa tacaala idinku bishaareeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaad ka tabanaysaan ba idinka tiiriyo. Reer Beledweyne waa naga farxiyeen, Allah ka farxiyo. Sidaas uu u sheegay runtii murtida uu curiyey ninka la yidhaha Hadraawi oo Beledweyn. Yacni runtii markaan aniga markii Beledweyne igu horreysay ahayd, markaas buundada liiqliiqata markaan istaagay ayaa waxaan suuraystay markii uu Hadraawi curinayey heestaas iyada ah. Runtii waxaad garanaysaa meesha quruxdeeda iyo buundadaas siday u eg tahay iyo webiga iyo dhulka quruxdiisa, soomaada garan. Marka sidii un baanu leenahay insha Allahu tacaala, Beledweyne Allahayow ka dhig meel barwaaqo ah. Yaa Beledweyne Allahayow balaayada hareer mari. Aad iyo aad bay nooga farxiyeen, Allah ka farxiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa inaad ku noqotaan guryihiinna idinkoo saalimiin ghaanimiin ah. Biyaha runtii maalin walba kusoo fatahaya Beledweynena Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo fududeeyo, in uu maaragta maxaan ku leeyahay ambiyo dambe nagu fatihin. Beledweyne waa magaalo qurux badan, waa magaalo guuna, waa magaalo barwaaqo ah, waa magaalo resource iyo maxaan ku leeyahay khayraad fara badan leh. Runtii waxaan ku yar odayaasha xalay markaad tidhaahdeen Qardho waa Beledweyne, Beledweynena waa Qardho, armaa iska soo gudi weynaa arrintaas iyada ah oo aan Qardho ay ku aadi weydaa Beledweyne. Baqdintaa waa nagu jirtaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Qardho.